Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaynu wadnaa barnaamij social experiment ah. Waxaynu eegaynaa dadka masaakiinta ah qaabka loola dhaqmo iyo sida loogu naxariisto ama loogu jirnaxo. Ciddii markaa lacag guddoonsiinsa 1000 shilin haddii ay siiyaan, waxaynu guddoonsiinaynaa inaguna lacag 100,000 oo shilin. Bal daawasho wanaagsan.
Hadhowaad lambarada qaldanaa garaaci doontaa. Ilaahay baa ku shuqle. Ahaa ninku iska ku meeraysanne.
Maasha Allah, maamadaasaa ku guulaysatay. Aad Allaha ku barakeeyo. Horta u duceeyay maamadaasi, ninkaa miskiinkaa bay ka naxday. Barnaamij baan wadnay dadka reer Hargeysa siday ugu naxariistaan dadka danyarta. Maadaamaad u naxariisatay annagu oo aad wax ku caawisay, annaguna intaan awoodnaan ku siinaynaa. 100,000 baad ku guulaysatay. Hambalyo. Allahu akbar u dhaha, Allahu akbar. Intaa waxa weeye waxa ka badan inta Ilaahay siinayo. Sadaqada ay Ilaahay dartii ula baxday waxa uga badan inta Ilaahay uu ku siinayo. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maal. Qof waxa weeye sadaqadu maalka ma nuqsaamiso. Waxa weeye 1000 shilin bay la baxday, 100,000 bay heshay. Ilaahay baa u soo siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay dartii baad ula baxday, Ilaahay baa ku siiyey. Waa saas weeyaan. Allah yabaarik fiikum.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan ogaano dadka reer Hargeysa siday u caawiyaan masaakiinta iyo dadka danyarta iyo dadka saboolka. Waxay la socda walaalkayga saaxiibkayga, suuqan teginaa, waxaan arkaynaa bal dadka waxna siiya ama waxna guddoonsiiya. Kabacdi qofkii kasta ee wax noo dhiiba annaguna jaa'ise iyo abaalmarin baanu siinaynaa, taasoo ujeeddadeedu ay tahay inaynu ku dhiirigelino dadka muxsiniinta wax la baxaya in ayaga laftigoodana la dhiirigeliyo. Saas ayaa ujeeddadeedu iyo hadafkeedu ay tahay. Marka waan daawanaynaa, waan arki doonaa dadka reer Hargeysa bal sida ay ula dhaqmaan dadka masaakiinta iyo dadka danyarta iyo dadka saboolka iyo dadka markaa wax weeyaan u baahan in ee jilicsan in la caawiyo. Aynu aragno insha Allah. Mahadsantihiin.
Walaalayaal, iminka waxaad arkaysaan ninkii saaxiibkayga ahaa oo curyaan ah oo isagu markaa suuqa dhexdiisa socda, gabadh iibinaysa liin iyo muus iyo faakihooyinka ayuu kasoo horbaxay, wuxuu weydiisanayaa. Kabacdi gabadhii waxay siinaysaa xabad muusa. Marka waxaan u aragnay inay tahay qof muxsin oo wanaagsan. Insha Allahu tacaala waan kaga farxinaynaa lacag aanay filaynin oo Ilaahay xaggiisa uga timi. Maasha Allah, Ilaahay ka jasaa siiyo. Dadka ayaa kala qalbi wanaagsan. Aynu aragno bal sida ay ugu faraxdo iyada laftigeeduna lacagta ay qaadanaysa insha Allah.
Khayra siiyo, maasha Allah. Ninkaa maaragtay danyartaabay aragtay, miskiinkaasi aragtay, waxay siisay wixii karaankeeda. Innaguna waxaanu siinaa wixii karaankeeda. Hambalyo. Ilaahayna ha ku aqbalo. Waxa inta Ilaahay ku siinaya ka weyn xitaa Ilaahay ha ku aqbalo, maasha Allah. Waynu aragnaa walaal dadka reer Hargeysa sida ugu naxariisanayaan dadka danyarta iyo dadka jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka farxiyo sida uga farxisay dadka masaakiinta. Aad baa mahadsantihiin. Maad la baxday sadaqade, way ku dhaaf.
Waad mahadsantihiin. Walaalkaygan miskiinkaabaa ila socday. Waxaanu eegaynay dadka muslimiinta ee degan magaalada Hargeysa siday u caawiyaan dadka danyarta iyo dadka masaakiinta, dadka jilicsan. Gabadhaas ayaa maaragtay maanta, maasha Allah, lacag fiican bay ku 5000 oo laana ku dhiibtay. Maasha Allah, 5000 maa ayay inantaas ka dhiibtay. Kaalay walaalo, kaalay, kaalay. Ilaahay dartiisa umaad u dhiibay, annaguna taran ku siinaa hadiyada fii sabiilillah. Qabso, hambalyo, Ilaaha ku barakeeyo. Si aad ugu naxariisata adigana Allah kugu naxariisto. Maasha Allah, Ilaahay jasaheeda Allah jannaha ka dhigo. Inta ay la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala labalaabkeeda fara badan Allaha siiyo. Maasha Allah, insha Allah dhammaanteenba waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan dadka danyarta, masaakiinta inaynu caawino, weliba khaasatan xilligii waxaan ku jirnaa qabowga iyo dhaxamaha, inaynu insha Allah wixii karaankeenna ah aynu caawino. Aad ba mahadsantihiin.
Waxa weydii.
Ninkaasaa ku guulaystay, Ilaahay khayra siiyo. Maasha Allah. Walaalo, waxaa laga yaabaa inaad nala yaaban tahay, laakiin barnaamij baan wadnay. Waxaan eegaynay dadka muslimiinta ee magaalada degan siday u caawiyaan dadka danyarta iyo dadka jilicsan. Nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ma naqsaamiso maalka, way sii badisaa. Imisaad bixisay? 2000 soo may ahayn? 100,000 baan ku dhibay. Hambalyo, Ilaahay jasaheeda Allah ku siiyo. Intaad la baxday Ilaahay dartii baad ula baxday, weliba Ilaahay dartii wax ka weyn baad helaysaa. Iminkana hadiyadaas naga aqbalaysaa. Aad baanad u mahadsantahay. Jazaak Allah khayr. Maasha Allah.